Maraykanka waxa uu dhowaan soo saaray bayaan kaasi oo uu kaga baxayo amaba uu ku joojinayo taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Bayaankan ayaa sababta ku sheegay saddex qodob oo dhammaantood muhiim ah, kuwaasi oo ay ku fashilmeen dhammaan xukuumadihii dalka isaga dambeeyey. Haddaba waxa aan koobis ku samayn doonnaa nuxurka bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan taageerida howlgalka AUSSOM. Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu joojin doono taageerada uu siiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOS laga bilaabo 31-ka Disembar ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2026-ka. Xafiiskan ayaa muddo dheer bixiyey taageero saad, gaadiid, adeegyo farsamo iyo howlgal lafdhabar u ahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Go'aankan ayaa si cad u kala saaray mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo doorka UNSOS. Maraykanku waxa uu sheegay in aanu diidanayn amaba wax diidma ah uusan ka qabin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu cusboonaysiiyo muddo xileedka AUSSOM haddii la isku raaco in howlgalku uu sii socdo. Hase yeeshee, waxa uu caddeeyey inuusan qayb ka noqon doonin maalgelinta ama taageerida howlgalkan, isla markaana waxa uu si toosa u sheegay inuu diidi doono cusboonaysiin kasta oo lagu lifaaqo UNSOS amaba nooc kasta oo taageero oo howlgal ah iyo saad oo ay Qaramada Midoobey bixinayso. Inta uusan soo bandhigin sababaha go'aankiisa, Maraykanku waxa uu dib u milicsaday kaalintii uu sannadihii la soo dhaafay ka qaatay amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in UNSOS uu ku taageeray dhaqaale dhan $2 bilyan, halka uu 1.6 bilyan uu ku bixiyey taageerada dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale, bayaanka waxa uu xusay in malaayiin doolar lagu maalgeliyey dhismaha, tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhaqaale kale oo malaayiin doolar ahna lagu bixiyey gargaar bini'aadantinimo iyo mashaariic horumarineed. Maraykanka waxa uu sidoo kale muujiyey xushmad iyo qadarin uu u hayo dalalka ciidamada ku biiriyey AUSSOM, isaga oo si gaar ah u xusay askartii ku nafweyday howlgallada lagu doonayay xasilinta Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Bayaankan ayaa markaasi soo bandhigay saddex sababood oo waaweyn oo saldhig u noqday in la soo saaro go'aan noocaani oo kale ah. Sababta koowaad ayaa lagu sheegay inay ahayd in kastaa oo tobannaan sano ay socdeen howlgallo ciidan iyo taageero caalami ah, haddana aan weli laga adkaan Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa, sida uu Maraykanku sheegay, inaanan la gaarin natiijadii laga filayay maalgelintii iyo dadaaladii la bixiyey intaba. Sababta labaad waxay ahayd in Soomaaliya aysan si ku filan ugu shaqayn dhismaha ciidamadeeda qaranka iyo dib u habaynta hay'adaha amniga. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in gaabiska ka jira dhismaha awood ciidan oo isku filan uu sababay in dowladda Soomaaliya aysan weli awood u yeelan in si madax bannaan ay u xaqiijiso amniga dalka. Sababta saddexaad ayaa lagu sheegay inay tahay in halkii madaxda iyo dhinacyada Soomaalidu ay midayn lahaayeen awooddooda si ay diiradda u saaraan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ay ku mashquuleen khilaafaad siyaasadeed iyo iska horimaadyo gudaha ah. Sida uu bayaanku sheegay, arrintaasi waxa ay wiiqday awooddii dowladda iyo saaxiibadeeda, iyada oo dhinaca kalena fursad siisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Iyada oo la raacayo qiimayntaasi, Maraykanku waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka inay mideeyaan cududooda, iskana ilaaliyaan kala qaybsanaanta, isla markaana si wadajir ah ugu shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada. Inkasta oo uu joojinayo taageerada UNSOS, Maraykanku waxa uu caddeeyey in go'aankaasi uusan ka dhignayn inuu si buuxda uga baxayo Soomaaliya amaba uu soo afjarayo xiriirkii labada dhinac. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono la socodka xaaladda amni ee Soomaaliya iyo khatar kasta oo saamayn karta danihiisa. Sidoo kale waxa uu xusay inuu sii wadi doono iskaashiga iyo heshiisyada laba geesoodka ahi ee uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, isla markaana uu tallaabo ka qaadi doono wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo danaha Maraykanka. Guud ahaan, bayaanku waxa uu muujinayaa isbeddel ku yimid qaabka uu Maraykanku u wajahayo taageerada amniga ee Soomaaliya. Halkii uu sii wadi lahaa maalgelinta nidaamka taageerada ee Qaramada Midoobey, waxa uu doorbiday inuu ka baxo taageeradaasi, isaga oo weli albaabka u furayo iskaashi laba geesood ah iyo tallaabooyin uu ku ilaalinayo danihiisa gobolka. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg koobistii aynu ku samaynaynay bayaankii dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasi oo uu ku joojiyey amaba uu kaga baxay taageeradii uu sii jiray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tan iyo inta aynu kulmi doono warbixin caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.